Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo videogeena. Maanta casharkeena iyo darsigeena waxaan ka sheekeyni doonaa medical English, yani erayaasha caafimaadka khuseysa, iyo how to talk to a doctor in English, iyo sida uga hadli lahayn doktoorka af Ingiriisi, iyo waxaan cabno sidaan ugu sheegi lahayn, iyo waxaan qabno sidaan ugu sheegi lahayn. So kusoo dhawaada casharkeena iyo darsigeena. Aan bilowno darsigeena. Waxa koobaad aan rabno inaan fahamno hospital iyo clinic. Hospital markaan dhahayno waxaan ka wadnaa yani isbitaal, yani meesha weyn oo intaas doctor baa jooga, emergency buu leeyahay, waa meel weyn. Clinic markaan ka sheekeyno, clinic waxaa waaye meel yariisa oo doctor mise laba doctor baa jooga, oo hadda kadib inta ugu badan labada doctor mise hal doctor wax khaasa oo muhiima ka shaqeeyaan. For example, labada doctor waxay noqon karaan laba oo dentist ah, oo yani dhakhtarka ilkaha ah, mise labada doctor wax oo yani hal shay waaxida ay furanayaan, hal clinic ay furanayaan oo ka shaqeynayaan, waana meel yar clinic. Ama hospital markaan ka sheekeynayno waxaan ka wadnaa isbitaal weyn. So hospital intaasoo dhakhtar baa jooga. Dhakhtaryaasha magacyaashooda aan bilowno, aan barano. Internist. Internist waxaa laga wadaa dhakhtarka oo waxa daakhiliga baara, oo waxyaasha gudaha baara, internist baa la dhahaa. Cardiologist yacni waxaa laga wadaa dhakhtarka wadnaha mise dhakhtarka oo qalbiga fiiriya. Doctor of hematology, hematologist, yacni waxaa laga wadaa dhakhtarka oo dhiiga fiiriya. Pediatrician, doctor of baby, yacni waxaa laga wadaa dhakhtarka oo caruurta. Ophthalmologist waxaa laga wadaa dhakhtarka indhaha. Urologist, dhakhtarka kaadida. Neurologist, dhakhtarka neerfaha. ENT specialist, doctor ENT, waxaa laga wadaa dhakhtarka oo fiiriya sanka, dhagaha iyo qumaha. Dermatologist, dhakhtarka oo fiiriya maqaarka iyo jildiga. Psychologist, dhakhtarka nafsiga. Anesthesiologist waxaa laga wadaa dhakhtarka oo suuxinta. Dentist, dhakhtarka ilkaha. Doctor of nephrology, nephrologist, waxaa laga wadaa dhakhtarka kilyaha. Orthopedist, dhakhtarka lafaha. Obstetrician and gynecologist, dhakhtarka dhalmada haweenka. Hadda markaa aadayno hospital waxaan ka wadnaa yacni aad baa tacbaan u nahay, so we go to the hospital. So if you are really sick, you should probably go to the hospital. Hadaa aad tacbaan u tahay, qasab baa kuu tahay inaad aado hospitalka, yani isbitaalka. And when you get to the hospital, you should see a sign "emergency, go there." Yani aad haddaad tacbaan u tahay, emergencyga aadaysa. Hadhow kadib, now if you have something really serious, then you should probably call an ambulance. Hada oo shay oo serious ah, yani shay oo hadda ma socon kartid, for example gurigaa joogtaa, ambulance baa wacaysaa. So you have to call an ambulance. After that, when you walk into a clinic or hospital, the first thing will you see is the reception area. So reception area maxaa laga wadaa? Qaybta soo dhaweynta, yani qof baa jooga halkaas dadku soo dhaweeya oo dadku saacida inuu doktoorka hadhow kadib u galo. Qofkaas waxaa la dhahaa receptionist. Hadhow kadib qofkaas wuxuu ku weydiin karaa su-aashan: "Have you been here before? Have you been here before?" Maxaa laga wadaa? Halkan hore ma u timid? Yacni halkan mar hore ma noo timid oo macluumadahaaga ma haysanaa ay ku weydiinaysaa. Hadhow kadib, and if you have been there before, Then you just tell them your name and then you just sit down and wait because they already have your information. Yani hadaa u sheegtid magacaaga, hadaa mar hore timid oo markaa u sheegtid magacaaga, khalaas, way ku garanayaan, informationkaaga arkayaan, informationkaaga way nagu jiraan, waa fadhiisan kartaa. Haduu kadib dhakhtarka waa u geli kartaa marka dhakhtarka kuu yeero. But if you haven't been there before, yani mar hore hadaa halkaas u imaanin oo informationkiina ma hayso ay la micno tahay, haduu kadib waxay ku dhahaysaa, "You need to fill out a form." Waxay ku dhahaysaa formigan waa inaad buuxisaa. After you finish it filling the form, you have to give to me, ay ku dhahaysaa. Yani form bay ku siinaysaa. Formigaas waxaa ku jira waxaa ku qoran macluumahaaga, yani macluumaada qoreysaa, magacaaga iyo meesha degan tahay iyo waxyaasha ku hayso iyo medical history. For example, waxaa ku haya dhaqdi baa ku haya, sokor baa qabtaa, waa qoreysaa. Hadda kadib formiga receptionist naagta aa siinaysaa mise qofka halkaas jooga. Hadda kadib dhakhtarka baad u galaysaa. Dhakhtarka goormaa u galaysaa? Markuu dhakhtarka oo faadi yahay oo ready ku yahay oo way ku yeerayaan. So when you actually see the doctor, marka koobaad wuxuu ku leeyahay, for example, awal shay wuxuu ku weydiinayaa maxaa ku haya, so maaha Af Soomaali, laakiin English intaasoo erey buu kugu sheegi karaa, buu ku weydiin karaa waxa ku haya. Isla fiirino example yaashan. Wuxuu ku dhihi karaa doctoorka, wuxuu ku dhihi karaa si basiida, "Hi, how can I help you?" Sidee kuu saacidi karaa? Or "What's the problem?" Mushkiladda maxaa waaye? Maxaa ku haya ay la micno tahay. Mise wuxuu ku dhihi karaa, "What are your symptoms?" Yani maxaa jira, maxaa waaye calaamadaha oo ku haya? Mise wuxuu ku dhihi karaa, "How are you doing today?" Maanta sidee tahay? How are you doing today? Mise wuxuu ku dhihi karaa, "What brings you to my office today?" Maxaa ku keenay maanta officekayga? Mise wuxuu ku dhihi karaa, "How are you feeling today?" Maanta maxaad dareemaysaa? Intaasuu su-aalaha ku weydiin karo. Hadda kadib waxaa ugu jawaabaysaa, for example, "Not very well." Aad uma fiicni. Mise "I think I sprained my hand wrist." Yani waxaan u moodaa inaan gacantayda ka murqacday. Ka murqacday yani waxaa laga wadaa sprained, murqacosho. Mise waxaa dhihi kartaa, "I feel a sharp pain in my knee." Yani waxaan laga wadaa waxaan dareemayaa xanuun adag oo jilbahayga saaran, xanuun adag baan dareemayaa jilbahayga. Mise waxaa dhihi kartaa, "My knee is aching." Yacni jilibka ayaa xanuunaya. Mise waxaa dhihi kartaa, "My throat hurts a little." My throat hurts a little. Yani waxaa laga wadaa cunaha ayaa xanuunaya xoogaa. Mise caloosha aad kuu xanuunaysa, waxaa rabta inaad tiraahdo caloosha aad ii xanuunaysa. Waxaa dhihi kartaa, "I have a terrible stomach ache." Yani waxaa laga wadaa calool xanuun daran ayaa i haaya. Mise cunto inaad cunto ma kaa haysto, ma kaa qabanayso inaad cunto cuntid. Hadhow kadib waxaa rabta inaad tirahdid shahiye ma hayo, cuntada iga xiran. Waxaa dhahaysaa, "I have lost my appetite." Mise waxaa rabta inaad tirahdid mar kastaba waan daalaa, si dhaqsaan ku daalaa. Waxaa dhahaysaa, "I get tired very quickly." Si dhaqso ah baan ku daalaa mar kasta. Waxaa rabta inaad tirahdid gacantayda ayaa finan ka soo baxeen. Waxaa dhihi kartaa, "I have a rash on my hand." Hadda isla fiirino su-aalayaasha doktoorka qofka patientka weydiini karo, qofka tacbaanka weydiini karo, isla fiirino. First question, su-aasha koobaad oo weydiini karo doktoorka waxaa waaye, masala wuxuu ku dhihi karaa, "Do you have a cough?" Yacni wuxuu weydiinayaa qufac ma ku hayaa? Su-aashana uu weydiin karo waana su-aal aad u muhiimsan. What are your medical and surgical histories? Yacni wuxuu weydiinayaa dhibaatooyin ma caafimaada miyaa soo gashay, hadhow kadib camaliyaad ma soo gashay oo Su-aasha kale oo weydiini karo doctorka waxaa waaye: "What prescription and non-prescription medications do you take?" Yani wuxuu weydiinayaa maxaa waaye cilaajyaasha oo dawayaasha aad isticmaashay oo lagu soo qoray, dawayaal oona lagu soo qorinna maxaa waaye. Yani dawayaal oo lagu soo qoray isticmaashay, dawayaal oo lagu soo qorin oo isticmaashay, ii sheeg magacyaashooda. For example, anaka Soomaalideena habri habri kale u sheegay, habri habri kale u sheegay, kulligood waxaa arkaysaa dawo hal dawo isticmaaleen, way isku sheeg sheegayaan dawadaas, ah dawadaas waan ku raaxaystay ku dhahayaan. Hadhow kadib cilaajka allergy, dad ba allergy ku ah, for example, mise dad aa isticmaali karin, dad oo intaasoo disease haysta, yani tacbaan ah, ma isticmaali karaan, for example. So waa su-aal aada u muhiimsan inaad doctorka ku weydiiyo. Wayna fiicanta inaad dawo oo lagu soo qorin inaadan isticmaalin, laano yimkin inaad allergy ku noqotid. So markasta dawo lagu soo qoray isticmaala. Su-aasha kale waxaa waaye: "What allergies do you have?" Yacni xasaasiyada nooce ah ayaad qabtaa? Cashirkeena intaasu ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Hadaa su-aalo qabtiin, please commentka nagu soo qora, and thanks for watching. Is arag dambe iyo darsi kale, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.